Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo aqoon-yahan Guuleed Axmed ayaa maanta si wada jira u shaaciyey in ay u tartamayaan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray waryahayaga Maxamed Jubba.
Murashaxiinta kale ah Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed iyo aqoon-yahan Guuleed Axmed Maxamed ayaa maanta si wada jira u shaaciyey musharaxnimadooda, isla mar ahaantaasina u tartami doonaa doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay dalka Somaliland ka qabsoomaan. Murashaxiintani oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doona xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa munaasabad ballaaran oo ay maanta ku qabteen Hotel Taj Plaza ee magaaladani Gabiley waxay munaasabadaasi si rasmiya ugu shaaciyeen murashaxnimadoodaasi. Munaasabadaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, aqoon-yaan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, islamarkaasina ka mida taageerayaasha labadani musharax. Ugu horreynba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Lahayn maanta UCID waxaan u sheegay xareed iyo xaadoo isku lamaan baa ayaa kugu soo dhacay. Codka u badan UCID baa helaya, inamadeennaasi iska raxeen insha Allah Jibriila badan.
Dhammaanteen waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa labadaa xildhibaan in Ilaahay ramigooda iyo mustaqbalkooda u hagaajiyo oo ay u noqdaan xisbiga UCIDna kuwo anfaca dalka iyo dadkana wax u qabta. Xisbiga UCIDna waxaanu leenahay maanta waxaa idiin soo kordhay rag aada u culus.
Waxaan kaloo leeyahay, sidaa ay maanta aad u midaysan tihiin eed codkiinna meel ugu soo meel keliya hataa aad uga dhigteen, ayaa waxaad si guushiinnuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay, waanad guulaysanaysaan.
Labadaa xildhibaan ee golaha wakiilada u sharaxan eenu hiil iyo hooba la ag taaganahay, aanu nahay odayaashoodii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa aanu annaguna garab taaganahay.
Labada xildhibaan ee inoo sharaxan waxaan leeyahay sidaasaad xildhibaanna ku tihiinna gobolkiinna hadhow ka warhaya.
Hiiliyo waa la garab taagannahay, sidaas ayaan waxa weeyaan ku taageersannahay dhammaantayo haddii aanu nahay.
Qaybooda sidii Jarmalkii la kala qaybiyey la kala hayay, hadduu maanta isku biiray inimadani waa guul, guul weeyaan. Innaguna waa u ducaynaynaa ino waana garab taagannahay.
Waa laba nin oo lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo firfircooni.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hayna.
Maanta waxaad haysatiin dhalinyartii loo soo dagaalamay ee loo soo dhintay ee dhulka loo soo galay.
Labadaa musharax aniga sidaasay imka igu leeyihiin laba musharaxoo ku jooga sidaa golihii wakiilada, waayo laba beelood oo culus oo aada u miisaan badan oo dadku waa miisaan badnaadaana haddana kala ficil badan, dadku kala ficil badan yihiin. Reer marka la yidhahdo meesha ugu ficilka badanna waa reer Xaad, maxay ahayd reer Cumar marka la yidhahdo meesha ugu ficilka badanna waa reer Xareed.
Intaasi kadib labadani musharax ee maanta sida rasmiga iyagu shaaciyey musharaxnimadooda waa aqoon-yahan Guuleed Axmed Maxamed iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, annagu waxaan u sharaxanahay doorashada golaha wakiilada oo ka dhici doonta dalka sanadkan 2021-ka. Doorashada golaha wakiiladuna waxay muhiim u tahay horumarka iyo waxqabadka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu helno xildhibaano hanan kara shaqada iyo waajibaadka golahu lahaa, iyadoo uu ku waajibinayo xildhibaan kasta oo golaha fadhiya xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 12/2014. Xildhibaan kasta waxaa ku waajiba oo xeer ku waajibinayaa in waqtiyada uu fasaxa ku jiro bulshadiisii la qaato marxaladaha nololeed ee ay ku jiraan. Waana golo u baahan inay isugu yimaadaan dad aqoon-yahan ah oo firfircoon, dhalinyarna ah, dadkooga iyo dalkoogana daacad u ah. Waxaanu u taagannahay inaannu midayno ummaddayada, la dagaalanno qabyaaladda, ka midha dhalino inay dadku u midoobaan horumar, nabad iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, waxaan u taaganahay inuu dalkeena iyo dadkeedu ay helaan xaquuqda uu qaanuunka iyo dastuurku siiyey.
Oo aan qofna lagu xadgudbin naftiisa iyo maalkiisa.
Cabdiraxmaan baa hadalka hore u yidhi oo dhammaystiray. Waxaan leeyahay ummadda reer Gabiley, hiil iyo hooba aniga Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay dhinaca sharci dejinta ee golaha baarlamaanka eenu ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa sharci yaqaana, adiguna aqoon-yahan ayaa ahay. Marka waxa weeye waa anagoo iskaashanayna oo sharcigiina labadayadaba dhinac ka wada duulayna, oo taaniga i qaldanta Cabdiraxmaan uu tilmaamayo, tuu Cabdiraxmaan taha isagaa ku qaldantadana anu aanu tilmaamayo. Waxaan leeyahay labadeedu waynu isgarab taagannahay. Wixii gobolka mid aan uga midaysannahay, hadday xagga qabyaaladda tahay, inaanu dalka ka saarno oonu labadayduba gacanta isqabsanno iyo inaanu isgarab taagnaano.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, oo isaguna munaasabadaasi hadal tab dheer ka jeediyey ayaa yidhi:
Marka hore waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan ee maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubbaah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.